Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa warbixin xasaasiya inaan ka hadlo, dowladdana runta aan u sheego, oo caawa dowladda dhaliisheeda aan bartaan ka sheegaan rabaa. Waa kaa codsanayaa, dhaliishaan ma ahan mid mucaaradnimo ah, ma ahan mid aan maaragta dowladda uga soo horjeedo, mid aan ku hoga tusaaleynayo weeye, mid aan rabo inaan wax ku fahansiiyo weeye dowladda. Like gareeya oo share gareeya warkayga markaad dhegaysatid. Waa kaa codsanayaa, like garee. Waa war positive warkaan wado, negative maahan. Soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday goob walboo khawaariijta lagula dagaalayo inay diyaaradduna ka shaqo gelayso. Saakay sidaa wada ogtihiin, dagaal culus oo faraha la isaga gubtay ayaa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Jeexjeexa oo u dhaxaysa Camaaro iyo Caad oo Mudugna ku taalla. Dagaalkaa saakay 3 saaco bilowday ilaa yo wuxuu soo gaaray galabta maqribkii soo gaaray. Intaasna waa la isdagaalaya, xabaddu way socotay. Waana dareemi kartaa dagaal 8 saacadood ka badan socday oo intaas xabaddu socotay khasaaruhu u leeyahay waa dareemi kartaa. Khawaariijtu inay meeshaas isku soo aruursatay oo meel walba gurmad iskaga keensatay oo gaadiidkoodii ugu badnaa maanta meeshaas keensadeen na waa goobjoog aa xaqiijiyey, oo gaadiidka meeshaas yimid maanta khawaariijtu lahaayeen waa badnaa. Diyaaradda dagaalka oo ay tiri dowladdu ciidamada ku kaalmaynaynaa, oo ay nagu kaalmeynayeen waddamada shisheeye sida Maraykanka iyo nimankaa la yidhaahdo iisheeg Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Diyaaraddu mina diiday oo ma waxbay noo duqayn weyday, oo ma ayadaana diiday, ma farsamo xumaa jirta, ma xiriirkii diyaaradda iyo raggii farsamadeeda yaqaanaa meesha joogin, ma qoladii diyaaradaha hagi jirtaa meesha joogin? Waa maxay gaadiid tiro badan oo khawaariij ilaa Caad ka shisha maanta inuu kasoo gurmada sababta ay tahay? Iisheeg. Inay ka soo baxaan meelihii baabuurta ugu jirto gaadiidka ay ku qarsadeen, ay maanta soo maraan ilaa Caad korkeeda baabuur labaatameeye ka badan oo intaasoo goor soo socotay oo shan shan iyo saddex saddex usoo yaacaysa gurmad wadda, waa maxa sababtaas? Dowladdu ma dayacay waddaa? Ma baabuurtaasay diyaaraddu ilaalin weyday? Ma diyaaraddiyaana diiday? Anigu ma aqaan. Mase diyaaraddaa baraankiya? Anigu waxaan codsanayaa nimankaan hal dhirbaaxoo kalea Mudug uga dhiman oo tii maantoo kale ah. Waxaan codsanayaa dowladdu hal midaa caawa ka codsanaya, qalbigaa in kala hadlayaa weliba codsigaana ii gudbiye. Waxaan ka codsanayaa dowladda in ay diyaarad u soo dirto oo ragga ay dagaalayaan ciidamadu ma inta faraha ka qaado oo faraha isaga qaado ay gurmadka imaanaya oo gadaal ka imaanaya ay diyaaraddaas ay ka shaqaysato. Aan ka codsanayaa caawa, war ii gaarsiiye ilmaada riyaalo macaanuu, dowladda ii gaarsiiye, waa codsi wey. Waa ka codsanayaa diyaaradda. Hadday taa samayso diyaaraddu, dowladduna ay taa samayso, waxaa dhacaysa in maaragta khawaariijtu aysan ku dagaalami karin goob walbaba hal saac ka badan ama 2 saac ka badan aysan ku dagaalami karin aa imaanaysa. Waxaa caawinaya nimankan waa gurmad iska daba imaanaya, labadii saacba gurmad cusubaa imaanaya. Maanta waa la socday ilaa Caad intay soo dhaafaayeen. Intaas maanta taleefonaan ku wada jiray inta dagaal ku socday, dagaalkoon dhammaan oo jaha u dhicin oo qola guulaysan ha ka hadlinaa islaha maanta o dhan. Waa guulaysanaa annaku maanta, laakiin xaniyahanaga iyo ragnimadanada iyo awooddii ciidamada la isticmaalay. Farsamo xumo ciidanna way jirtay. Hal meela inay ciidanku ka dagaal galaan ma ahan, hal wajahadna inay ka yimaadaan ma ahan. Ciidanku tiradii ka bateen, waa guutooyin in la kala wareejiyo, guutaba meel ka soo gasho, guuta dhabarjibe noqoto, guuta ay noqoto dufaaca gurmadyada noqoto, guutana dagaalka gasho, waa la kala qaybin karaa ciidanka. Farsamo xumaa ciidanka ku dhacday ee ciidan ay iska dhicin karaan iyo daqiiqad ay ku cuni karaana meesha joogay. Runta iyo xaqiiqda marka laga hadlo waa kala badan yihiin runta, inkastoo godad ku jireen nimanka khawaariijta oo godad ay ku jireen, godadkiina maanta ay ku baaba'een oo eber ku noqdeen, oo nin dhaawac u dhintay la ii wareysanaya maanta oo dhan khawaariij, oo nin la dhasho ii wareysanaya oo aan ku jiran khawaariijta ilaa uu dhintana sheegayay dhaawacoodii meydkoodaba inuu ku nafbaxayo barta godadka ah, tirsina uusan lahayn waxa meesha ku dha meesha yaalla, xabada yaalla, madaafiicduna usoo galayso, hoobiyana godadka ugu soo wada gala maantay. Adeero macaanow, waa guulaysana maantay. Dhowrka wiiloo naga dhimatay Naxariis janna Allah ka waraabiyo, waa noo shahiid, jannadii noo galeen. Waxaa ii darnaan lahayd caawa ayakoo meel degan oo meel fafadhiya in la yidhahdo qawaariijta soo afjartay ciidankii, waa la baabaashay, qawaariijta soo afjartay. Diyaaradda waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo aan codsigayga labaad oo codsigayga saddexaad, afraad caawa halkan uga codsanayaa in gurmadiyada qawaariijta u imaanaysa ay ilaalisa keliya, isku dayso ciidanka iyo isku dayso ii sheegayo ay isku dayso ciidanka iyo nimanka dagaalaya intay dagaalaysa ay faraha isaga qaado oo ay soo dhex gelinba gurmadka gadaal ka imaanaya keliya, ama lug ha ku socdo ama gaadiid ha ku socdo, intaas keliya diyaaraddu ha ka adkaata, ka shaqaysato. Waa codsanaynaa hadday farsamo xumo jirto oo raggii diyaaradaha hagi jiray ay maqan yihiin oo howlahaasoo dhan ay silicsan yihiin, waa goonidooda dee. Ma aqaan waxaan ka idhaahdo. Aadaan idiin salaamaya, waan idin jecla.